Mar labaad baan dhashay maanta. Waryaade, Allah, wuxuu qaday ma ahayn dee, mar labaad baan dhashay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullah. Marka hore Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka xiga, xafladdan maanta maamuuska ay ii sameeyeen raabtigay uu Xildhibaan Cumar hoggaaminayey, dhammaan ehlukaramka soo ajiibay, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad baan dhashay maanta. Waryaade, Allah, wuxuu qaday ma ahayn dee, mar labaad baan dhashay, mar labaad buu reebtay maanta i dhalay. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa, magaraysaa maamuuska. Ilaahayna waxaan ka baryayaa innagoo wada nabad qabna oo wada caafimaad qabna oo magaranaysaa gacmaha haysaysanna inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba aan u tashanno oo si fiican u qabannaan Ilaahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa, aad baan xildhibaan kugu mahadnaqayaa maamuuska iyo milgaha maanta halkan dadkaad uga horrayseen inaad samayseen. Waxaa weeye aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Halkan waxaan ka hadlay Cabdisalaan Axmed Nuur, waa ninkaa weeye, waa isku jufaana.
Ma annagaa kala dheer haddaa?
Annagu isku jufaana. Cabdisalaan, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hadduu adeerkay weeye, waa aabbahayna abtigi weeye. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu bogaadinayaa. Waxa weeye Ilaahay nabadgelyada haynoo sugo, Ilaahay rabxad khayr rabta hayna siiyo, Ilaahay taladeena tii tawfiiq laha Alla ka dhigo, qadadeenna iyo maamuuskeennana tii shifale Allaha ka dhigo. Waxaan ku soo gunaanadayaa uun, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Saa alle qarjisaa.